Toddobaadkana mar kale waxaa la ciyaariyay horyaalada dalalka Talyaaniga, Jarmalka iyo Ingiriiska oo meelo xasaasiya maraya. Habeen hore Salaasadii iyo xalay Arbacadii waxaa dhacay kulamo xiiso badan oo dhex maray kooxo kala duwan oo ka kala tirsan horyaalada saddexda dal. Habeen hore waxaa garoomada loo fagaareeyey inta badan kooxaha waaweyn ay ka midka yihiin Liverpool, Man City, Chelsea, AC Milan, Juventus iyo Atalanta. Liverpool oo horyaalka dalka Ingiriiska hogaaminaysa waxaa taaka ay sii filanaysayba u dhigtay kooxda Nottingham oo iyadu wacdara dhigaysa sanadkan, islamarkaana ku sugan kaalmaha tartanka horyaalka. Ciyaartanina waxay ku soo idlaatay heshiis kusoo dhammaaday 1-1 rafaad leh. Man City mar kale ayaa ay mucjiso la kulantay, waxayna markan booqatay kooxda shinnida ee Brentford, waxayna ciyaarta ku hogaamisay 2-0. Labadaasi gool oo ay ka heleen ciyaaryahankooda Phil Foden, balse waa laga daba yimi oo ciyaartuna waxa ay kusoo dhammaatay 2-2. Chelsea waxaa markan tabca ku qabatay kooxda Bournemouth oo iyadu marti ku ahayd garoonka Stamford Bridge, balse waxay ciyaartu kusoo dhammaatay Chelsea oo guuldarre kaga soo badbaaday inay 2-2 ay ku dhammaatay ciyaartu. Dhanka iyo horyaalka dalka Talyaaniga habeen hore waxaa fooda isku daray kooxaha waaweyn ee Juventus iyo Atalanta oo beryahan wacdara dhigaysa, waxa ayna ku kala baxeen 1-1. AC Milanna waxa ay markan kasoo badisay kooxda yar ee Como iyadoo kaga soo badisay 2-1. Dhanka iyo horyaalka dalka Jarmalkana habeen hore 4-2 ayaa loogu awood sheegtay kooxdii Borussia ee beryaha siraadnayd. Kooxdan iyo tababaraheeda Nuuri Shaahin ayaa ay xaaladdu ku xun tahay waayahan dambe, waxaanad moodaa inay ku fadhiyaan kursi liqliqanaya. Habeenkii xalay ahaana waxaa dhacay kulamo kale oo xiiso badan, waxaana guulo kala gaadhay kooxaha Arsenal iyo Newcastle. Arsenal xalay waxay ku durdurisay kooxda ay dariska dhow yihiin ee Tottenham, waxayna dhabarka u saartay 2-1. Dhanka kale Arsenal waxa ay dabka kusii shidaysaa tartanka horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna kaabiga usoo fadhiisatay kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool oo habeen hore la qabtay. Newcastle xalay waxay awood dhaaftay kusoo jiidhay kooxda tamarta ku yar tahay ee Wolves. Alexander Isakna waxa uu weli sii wadaa inuu shabaga gaadho, xalayna waxa uu dhaliyey laba gool. Dhinaca dalka Talyaanigan Arbacadii xalay waxaa fooda isku daray kooxaha Inter Milan iyo Bologna oo kusoo kala baxay barbaro 2-2. Horyaalka dalka Talyaaniga waxaa hogaanka ilaa iyo hadda u haysa kooxda Napoli, waxaana daba boodaya Inter Milan iyo Atalanta. Dhanka iyo dalka Jarmalkana xalay waxaa ciyaartay kooxda Bayern Munich, waxayna si kasta uga taltallaabsatay kooxda Hoffenheim, waxayna ku caraabisay 5-0. Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.